Laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, dowladda hoose ee Muqdisho waxa ay dan guud ula wareegtay dhul ay leedahay muwaadinka lagu magacaabo Fahma Warsame Gabayare, kuna yaala degmada Xamar Jajab, waaxda Gaheyr, laanta Saqaawadiin, cabirkiisuna yahay 20 lagu dhuftay 15.
Go-aanka dowladda ka soo baxay oo gurigayga lagula wareegay waa go-aan qalad ah, waa go-aan qalad ah. Guri wax ma dumiye, dad baa wax dumiye, guriguna dembi ma geysan.
Intii haddaba baaritaankaani socday, adiga ma lagaa qaybgeliyo, ma lagu waraysta?
Aniga waa la i waraystay oo degmada isoo wacday oo CID da layga soo wacay oo iyagoo dhan waa i waraysteen oo siday wax ahaayeen, inaan gurigan dembi uu gelin, in qofkii gurigan laga kareynayo degmada la geyn jiray, in wiilka Cadde la yiraahdo uu ka wiil ka mas-uul ahaa Cadde la yiraah, in wiil walaalkay oo Mursal Fujana uu kor ka hayay to aan u sheegay.
Ma lagu sheegay waxa loo cuskaday gurigaaga la wareegistiisa?
Wax la ii sheegay iyo wax loo cuskaday oo gurigaas wareegistiisa la ii sheegay, wuxuu uu ninkan meesha ka sheegahayaan maqlahayay. Guriga aniga waa la isoo wacay oo waxaa la yidhi gurigii waa dumay. War gurigii yaa dumiyey? Gurigii luuqyadaa wax la dhiga. Intaas aniga aa maqla.
Waxaa lagugu eedeeyey in gurigaaga loo adeegsaday in lagu kaydiyo walxa qarxa. Arrintaasi maxaad ka og tahay?
Arrintaas waxba kama ogi. Gurigana wiilashaasaa mas-uul ka ahaa. Anigana muxuu ahaaye to Nairobi baan deganahay. Waxyaabaha qarxana anigu guri meel lagu geliyey anigu ma ogeyn. Haddii waxyaabahaas oo xaafadaha iyo waxa la gelinaya, dowladda la raba inay la socoto, anigu lama socon karo, waxna kama ogeyn.
Laakiin ragga qaraxan geystay inay gurigaaga degganaayeen ma og tahay?
Ma ogi, ma ogi, mana maqal anigu, mana maqal, mana ogi raggaas. Anigu hal ninaa dukaan nooga kiraysanaa, ninkiina waxaa maqlay degmadu aa la geeyey oo warqad looga soo qaaday. Intaas kaliyaa maqla.
Adiga gurigaaga maadaama aad ka soo maqan tahay, yaa gacanta kugu hayey oo dadkaasi kala macaamilayay?
Aniga waxaa mas-uul ii ahaa Mursal Fujo, wiil la yidhaahdo oo walaalkay ah, oo maalintii guriga maaragtay guriga la gaday iyo intaas hayay. Isagana waxaa mas-uul kasii ahaa wiil la yidhaahdo Cadde.
Waa gartay. Dadka gurigaaga laga kireeyo ma la marsiin jiray hannaanka hay'adaha amniga oo ay ku diiwaangeliyaan dadka kiraystayaasha ah ee degmada?
Qofka markii guriga laga kireynayo, walaala, degmada la geynayaa. Degmada markii la geeyo sharcigiisaa laga qorayaa, dabiin maal baa la keenayaa oo qofkan dabiinka ah, dabiin qof oo qofkan dabiinka ah, wixii oo dhanna waxa weeye oo dadkii dabiinka ahaay oo dhan guriga waa u xirxiran yihiin, waxayna ku jiraan waana xirxiran yihiin, dadkiina waa la xirxiraa lagu yiri.
Haddaba maxaa kula gudboon oo aad samaynaysaa maadaama gurigaagii waa lala wareega la yidhi?
Waxaa ila gudboonaan samaynaynaa maxkamadaha iyo adduunka sharciga ka jira. Wax hanti maaragtay oo la iskala wareegayana meeshaan male. Hantidan horta waa derbi dawool, derbi waa, ma ogtahay, derbi dembi ma galo walaale, qof baa gala. Dowladda waxaan ka codsanayaa aniga in oo ay wixii dembigaa galay ay ayaga sharciga marsiiyaan, gurigaygana aan maaragtay la dhibaatayn.
Ugu dambayntii, maxaad ku dari lahayd baaqah aad u jeedi lahayd dowladda iyo dadka kale ee arrintani qusayso?
Dowladda waxaan u sheegi lahaa, muxuu ahaaye to gurigaas waxaa weeye qofkii dhibaatada geystay in la iisoo qabto, xoolahaygii iyo maalkaygii iyo hantidaydii uu burburiyey, meel kasta ha ka tirsanaado, ama muxuu ahaaye to nimankaas kale ha ka tirsanaado ama kuwaan ha ka tirsanaado, ninkii dhibkaas geystay oo xoolahaygaas baabi'iyey oo dowladdana muxuu ahaay rabay inuu dhibaateeyo in la iisoo qabto.
Taasi waxay ahayd Fahmo Warsame Gabayre oo loo yaqaano Ciro Warsame, oo ah milkiilaha guriga la sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu maantay la wareegay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ujeeddo: la wareegid hantima guurtaa. Ku socoto Marwo Fahma Warsame Gabayare, og agaasimaha waaxda maamulka dhulka, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, garyaqaanka dowladda hoose Xamar, wakiilka duqaya arrimaha dhulka, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, taliska hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir, taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay Qodobka 182, 183 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markuu arkay qodobka 681, 682, 683 iyo 684 ee xeerka madaniga Soomaaliyeed, markuu arkay qodobka 34aad farqadiisa labaad ee sharciga nabadgelyada guud ee dalka ee maamulka dhulka dhismaha ee gobolka Banaadir, markuu arkay qodobka 32aad ee sharciga la dagaalanka argagixisada, markuu arkay warqad ka soo baxday taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir taariikhda markuu ahaa 1da bisha afraad 2025, ujeedadeeduna ahayd ka warbixin dhacdo iyo codsi la wareegid guri, uuna saxiixay gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Markuu arkay warqad ka soo baxday wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 12ka bisha afraad 2024, kuna saxiixnaa Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodob koowaad: laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, dowladda hoose ee Muqdisho waxa ay dan guud ula wareegtay dhul ay leedahay muwaadinka lagu magacaabo Fahma Warsame Gabayare, kuna yaala degmada Xamar Jajab, waaxda Gaheyr, laanta Saqaawadiin, cabirkiisuna yahay 20 lagu dhuftay 15. Islamarkaasna waxaa la baabi'iyey dhammaan warqadihii lahaanshiyaha ee muwaadinka lagu siiyey dhulkaasi, kadib markii gurigaasi ay u isticmaashay ujeedo halis ah oo liddi ku ah amniga qaranka, welina ay taagan tahay khatarta gurigaasi. La wareegidda gurigaasi ayaa loo cuskaday sharciyada iyo xeerarka sare ku xusan iyo warqadaha ay soo gudbiyeen wasaaradda amniga gudaha iyo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Qodobka labaad: xeerkani wuxuu dhaqangal noqonayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Maxamed Axmed Amiir, waana uu saxiixay. Mahadsanediin, wabilaahi towfiiq.
Shabaab inaanu idili karin inaan aaminsanahay inta qadarteydii Alla maalinta ii qoro inaan dhintay ay wax ka dhiman yihiin, leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiis Qur-aanka ku yidhi, soo maaha? Dhimashadaada saacadna lama soo hormarinaayo, saacadna dib loo dhigi maayo. Eeg, Ilaahaa yidhi saacadna lasoo hormarin maayo dhimashadaada, saacadna dib loo dhigi maayo. Maalintii laguu qoray inaad dhimato, maalintaasaad dhimane, xaaladdan doonto ku sugnaa. Wiilashii naga dhintay shuhado waaye, waa kuwa shahiidiinta ah oo rasmiga ah oo la hubo oo Ilaahay ayadiisa Qur-aanka ku caddeeye waaye. Kuwa naga soo horjeedana Ilaaha caddeeyey inay yihiin kuwa aanan janno iyo agteed meelay ku taalla aan tegayn, Alla agtiisana aan naxariis ku haysan. Khawaarij markii la yidhaha, khawaarij khaarij can iddiin, yaa waa maxay? Diintow ka baxay, waa diinta bannaankeeda, diintow bannaanka ka joogaa waaye khawaarij macnaheeda. Dhallinyaro, adinkaa waddada saxdaa ku taagan, adinkaa Ilaahay waddadiisii ku taagan, adinkaa tii Soomaalinimada ku taagan, adinkaa cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo kuwa dadkiinna in kor loo qaado adinkaa ku taagan. Waxyaabihii in loo dhinto oo loo dagaalamo oo Ilaahay jideeyey ou yidhi waa loo dagaalami karaa waana loo dhimo karaa yay ka mid tahay. Sharaftaada iyo karaamadaada, diintaada, dadkaaga, cirdigaaga, ilmahaaga, waalidkaaga, hooyada, dadkaaga waxaa loo dhintay ka mid yihiin oo diintuna ay ogoshahay, Ilaahayna uu dadka farayba. Dayuusnimo Ilaahay dadka ma farin, dayuusnimo Ilaahay dadka ma farin. Dadka dhiiranaan ay ku dhiiran yihiin waxa saxdaa, waxa aad ku taagan tihiin 100% wixii saxda ahay waay, wixii saxda ahay oo Alla raalli ka ahay, annaguna aan raalli, dowladdiinuna, shacabka Soomaaliyeedna uu raalli ka ahay, maanta meel kasta taagan yahay. Intaas waxaa ii dheer, dhallinyaro, laysku darsanaa maayo. Dadka goobaha cadowga aanan soo bannaynin ee hor taagan weli, ee adiku aad ugu horraysaan meeshaan maanta u fadhidaan, inaad usii dhaqaaqdaanna aad diyaar u tihiin, la mid ma noqon doono Ilaahay idankiis kii ayadoo cadowga loo taagan yahay inta soo baxay qorigiisa garabka saartay ee Xamar tegey ama qorigii dhex ku gatay ama dhex ku gatay. Isla mid noqon maysaan Ilahay idankiis. Maanta saacaddaas aan ila hadlaya, niman saraakiila ayaa xirxiran oo shalay la xirxiray, qaar kalena saakaa la xiray.